Komishanka Doorashooyinka ee Qaranka Somaliland oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxay kala soo degeen waraaqaha codbixinta muwaadiniintu ay ku codeynayaan 13-ka Noofembar. Munaasabad kooban oo loo qabtay soo dhoweynta iyo la wareegidda waraaqahaasi, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Doorashooyinka iyo madax ka socotay asxaabta qaranka ee siyaasadda Somaliland, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo mas'uuliyiintii kale ee ka socday xisbiyada qaranka ee Somaliland, kuwaasi uu soo dhoweeyey islamarkaana uga mahadceliyey Komishanka Doorashooyinka dadaalka ay ugu howlan yihiin sida ay u qaban lahaayeen doorasho daahfuran.
Taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad, waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waanu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa, maanta waxaa bilaabmay si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay, taageerayaasha kala duwan, xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuuha baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelya inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarinno oo muwaadinku codkiisa u dhiibto. Idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelya aad u dhiibataan.
Anugu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anay odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somaliland waxaan leeyahay, ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashada aynu iska dayno, is-aryadka aynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay, idinkay ku jirtaa gacantiinna cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxilaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno. Maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weeyaan, waa idinka arkaya ballot paperskii dhabarka iyaga yaallaan. Commissionku hawshoodii way gubteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku kalsoonnahay komishanka doorashada kolka ay qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxdaa cid waliba way ku khasban tahay, waa danteenna, cadaalad bay ku shaqaynayaan, waanu aaminay, way u dhaarteen qarankan, kitaabka Ilaahay bay u mareen, tanu aaminsanay waa taa. Waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura. Had iyo jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolkuu dhaartay inuu qalad sameeyey, aanu kitaabkiina qaban. Sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyey ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii. Waayo haddaad ku aaminto Ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray, kitaabkaas wuu qabanaya. Laakiin haddaanad adigu aaminaysanba muxuu qabanaya? Isku mid baa tihiin.
Lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo laga sheekaynayey oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaannu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaanoo qofba halkuu doonuu danta moodo uu u codeeyo. Annagoo komishankii oo axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaannu halkan taagannahay. Intaa yare inoo hadhayna insha Allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale. Idinkuna qof waliba hadduu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay, hadduu ciidanka yahayba, ha laga wada qayb qaato. Intaa yar aynu isdhaafinno insha Allahu tacaala. Guul weyn ayaynu rajaynaynaa. Maanta waa la wada faraxsan yahay, waa taa alaabtii waxba kamay hadhina, in sanduuqii lagu rido ayuunbaa hadhay. Qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qarannimadeenna ka fikiraya ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada, qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.